Ilaahay baa mahad leh ee maanta halkan isugu keenay dhammaanteen. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh, waa idinkana oo idinka mahad celinaya. Kow, waxaan mahad iyo mar walba uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga oo ilaa maalintii aan imi si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ii soo dhoweeyey, oo aan aad iyo aadba ugu soo hirtay uguna farxay, isaga iyo agaasimaha guud labadaba, agaasima waaxeedada iyo shaqaalaha. Intii yaraydii aan joogay aanu kulannay, dhammaantiinba waa idin mahad celinaya. Waxaa la yidhaahaa magaalo markaad gelayso, waddan markaad gelayso, waxaa la eegaa airportka, oo dadku waxay yidhahaan haddii airportku markiiba indhahaaga soo jiitana waad ku sii hiritaa waddanka, haddii kalena waxaa silaa talo tigidhka imisaa kaaga harsan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan kusoo hirto oo aan ku farxo oo aan ku soo dhiirado ayaan ilaa hadda kala kulmay wasaaradda. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban oo wasiirkuna ina hogaaminayo. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa anna inaan ka mid noqdo tiimkii hore ee uu wasiirka hogaaminayay ee ahaa agaasimaha iyo agaasima waaxidada, inaan tiimkaa kasii mid noqdo, hawshu halkii uun aynu kasii wadno. Aad iyo aad baan idin mahad celinaya. Maanta waxaa ii bannaan waa mahadcelinta iyo soo dhoweynta wasiirka hore ee Muuse Selefna. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wasaaradda uu ku geeyey iyo shaqaalaha iyo wasiirka iyo ku-xigeenka iyo dhammaanba Ilaahay waxaan ka baryeynayana sidii halkan aada uga mahad sheegatay inaad iyana insha Allah uga mahad sheegan doonto. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo ururinayaa, inaku waynu isu dambayn doona.